Jeceeladaada xilligaas aayan Omar oo hal jecel aa ka xasuusatid ma jiraa? Haddaa qof adooba qofka magaciisa sheegaynin, hal jecel aa ka xasuusatid.
Ah, naagtii iigu laandheeraysnayd oo isoo marta oo jacayl igu beerta oo anoo yar weliba isaqiir suujisay. Ilaahay iska daayey, Ilaahay iska daayey. Naagtaas horta naag laandheeraa bay ahayd. Emerson waagaa ma ahayn, waxay ahayd dayrtii biyo badan. Dee adu ma xasuusan kartid dayrtii biyo badan.
Ani waagaas la ii daran haddaa xasuusatid.
Way iga weyneyd. Reerkooduna waa yar ladnaayeen, ma aqaan inay ladnaayeen in kale, laakiin gurigooda afarta ka sac suugo suugo iyo suqaar suqaar iyo waxbaa laga karin jiray. Annaguna mama naqaan. Suugo suugo iyo waxaa kasoo carfi jiray liin dhanaan, liin dhanaan iyo dugsiga markii aadaysa dufan dufan yaroo waxaa kasoo uri jiray fiican. Naag waxay ahayd reer waxay ahayd ladan bay ka dhalatay. Qofka dufan dufan waagaas kasoo uro, barfuun barfuun buu nalaaha dufan dufanku. Qof suqaar, qofka suqaar kasoo quraacda maarata ama suqaar 1997 bay soo
Barfuun kasoo carfa qof waxaasto waa xilligaasna qofkii dufan kasoo carfa qof waxaasto ahay ma.
Barfuun maba jirine, dufan dufan qofka kasoo uro baa dad reer ladan buu ahaa qofka hadduu dufan dufan iyo wax kasoo uraan. Suugo suugo. Anigu suugada dee waa dambaan baranay, waagaas waxaa la cuni jiray wixii Alla ku siiyo. Qoftaan marka
Saan gaab kala barsanaysa please.
Reer waxay ka dhalatay adigu yar shidan oo yar ladan bay ka dhalatay. Nusu saaca la soo siin jiray. Nusu saaca waxaa jirta islaan, waxaa jirtay saambuuska iyo bajiyaha iyo balaayada waxaasay gedgedi jirtay. Nusu saacaha marka lagu soo siiyo dugsiga agtiisa ama iskuulka agtiisa meel ka furan oo loogu talagalay baa jirta oo bur iyo wax lagu gado, laata iyo. Anigu marka nus saaca la ima soo siin jirin. Karayso ninka yeelata way iska yeelata. Cunto macaan sariirtana ku darsato, labadaa isku darsato, arowdaa wax ka fujinaya ninkaa male dhareer ku daadin iyadu la joogaya halee igu dhaqee dhuuba dhareerkeed asagoo ku hayaa la arkaya. Naagtan adigu nus saacahay waxay iga siin jirta, waxay ahayd lajamad, Allah iska daayo, nasab bay ahayd. Bahal yar waxay saliida waxay ahayd dhuuclaha maarata halkaa dhakada xijaabka saliidda ku yeesha markay iskuulka. Dhuucil yar bay ahayd, aniguna waa kasii yaraa iyada, wax yar baan ka yaraa. Nusu saacahay waxay iga siisaa, ima baadi karo marka iyada la joogo.
Waa ka xishoonaye.
Walaalkeeda wuxuu ahaa xayraan aan quslin. Protection baan helaa. Soomaali arki jirin xeryaha qof markuu soo galo qofkaas kiis wuxuu yahaa protection oo lama taaban karo, yani dowladda u dacwoodo waa la ilaaliyaa. Bahal waxaan ahaa xuura oo sheeko badan. Warqadahana farta quruxda, farta maaragtay quruxda badan sida loo qoraan aqaana, warqadaha jacaylkana waa qori jiray oo waana yara. Nusu saaca siisaa dhowcilo. Marka waxaa jira jina oo igu dira tag sac nus saacaaga u siisaa oo igu soo diraan. Maalin maalin bay iga goosataa iyadoo xanaaqsan isoo gashaa oo lasoo kabiyey dee. Marka aan la igu dirin adigu nus saacahayga waxay iga siisaa, waxaygaa meesha kula baduuqsadaa. Adigu habeen habeen waxaa jirta marka xaafadaheena ay imaan jireen oo ayadii gabdho kale waxaan ciyaari jireen kadhimey kadhim kadhimey kadhim marna. Kabtay bilataa.
Kabtay bilta nimee isii bugsiinay iyo quful quful.
Inta maaragtay intuu qofku dhunto la raadinayo.
Haa, kadhime kadhim waay ma ahan.
Soo saar dee, taasaan ciyaari jirnay.
Haa, taas waa kasaa.
Markii taa la ciyaaro dad waaweynna waa iska nah adigu waxay dhahaan dhuudhuumashow.
Aa, jecel halisaa ku hay.
Farxiyo kaba yar waa iyada kusoo dartay dhakaca dhaka andele dhuumashow andele waa iyadoo tiraahda. Reexaanka dhuudhuumashow u yaqaana. Mar allaaliya markii kadhimey kadhim kow, kadhimey kadhim labo, waa adu la kala dhuunto, anuu iyadan raadin jiray.
Yaa iyadana ma ku raadin jirta?
Maya de markaa adigu soo saarayo qabanayo oo qabto meeshaan ku jirnaa, waan ku hayaa ima haysid, waan ku hayaa ima haysid, waan ku hayaa ima haysid, waan ku qabtay ima haysid, waan ku hayaa ima haysid.
Waa ku haya miyaasa kusoo tutuujismo Omar oo gabadh islaameed.
Kadhimey kadhibtaasay soo doonan jirtay.
Najmad bay ahayd.
Waa u bogtaa, habeen walba soo doonaysa iyadana waa la fahantay.
Najmad bay ahayd.
Hadda ma nooshahay? Inay nooshahay in kale ma ka war haysaa?
Dhowr ciyaalay leedahay.
Iyada adigu way kaa war ahaanay, sababtoo qof fanaan oo bulshaha ku jiraa tahay.
Dhowr ciyaalay leedahay. Haddaanu magaceeda sheegi maayo, laakiin wallahi billahi tallahi way taqaanaa.
Ha sheegin magaceeda, laakiin hadda waa nooshahay, waa ka war haysaa, ma ina nooshahay ogtahay maano?
Haa.
Okay.
Anuma magaceeda markaan sheegayo.
Ay, marka xuurtan oo adaa ilaa hadda ka Oomaar Xuur, Oomaar Xuur aniisoo qoraya, xuurtan iga dabagee yaa waayo inaa ka maseyraa bilaabaani.
Xuur maaha, xuur maaha.
Ee.
Xuur dhe, xuur waa aniga.
Ay xuurow, maxaa khaldan marka? Waa aniga ah.
Haa.
Xuur maa lagu dhihi jiray?
Sheekada adiga kaagama sheekeyn, Roora uga sheekeeyey.
Oomaar hadda maa la baxday?
Xuurka wuxuu ku yimid baan kuu sheegaya, Rooraan uga sheekeeyey.
Haye.
Xuurku waa sheeko dheer.
Ii sheekee markaa istoosiyey. Waa buuxis sheekooyinkaagii.
Waa anigii kuu sheegay kuri reerkaygu reer iska danyar u ahaa, meel tuulaana waa joognay. Islaan iyo oday waxaa jiray isqaba oo mingiska tuma. Mingiska ma taqaan?
Haa.
Mingisku tumaa islaanta iyo odaga. Odagu waa calaqad, islaantuna waa calaqad. Mingiskay tumaan. Marka meel fogoo waxay degan yihiin magaalada, ilaan durbaanka iyo qaylada iyo waxay tumayaan lama ogola. Meel fog bay degan yihiin oo magaalada wax yar u jira. Dugsiga markaan ka soo baxno, durbaankaas iyo waxaasaan u dhegaysana, meesha waa aadi jirnay. Yaantii dambe waxaan bilaabay kuwa maarata sacabka tuma. Kuwa waxaa jira sacabka tuma ay go' shaala iyo wax siiso, xoogaa lacaga iyo qaadka iyo loo qaado. Meesha marka waxaa lagu qalaa ari, waxaa lagu qalaa wan, waxaa lagu qalaa sac, waxaa lagu qalaa wax la doonaa la qalaa. Qofkaas laga tumayo wixii uu bixiyo baa loo qalaa.
Lacagtiis ma ku dhimanaya? Ani waaba isbixinaa, yaraantiis nin isoo bixin jiro waa maasha Allah, igu soo wada qora. Haye.
Islaantan waxay ka heshay sacabka saan u tumayo.
Yaay.
Baa loo tumaa.
Haye.
Qofka mingiska laga tumaya, islaantan iyo odaga mar bay boodayaan, waxbaa kusoo degaya islaanta iyo odaga, waxbaa kusoo degaya qofkii wax laga tumaya, wixii baa lala hadlaya, qofkii waa baxaya. Islaanta waxay ka heshay sacabka saan u tumo. Islaanta waxay tiri: "Halkan maad iska joogtid?
Haye.
Maad meeshaada iska joogtid? Meeshanna de maxaa la cunayaa? Hilib baa la cunayaa, bariis baa la cunayaa, subag le weliba." Markaasaan labada caman baa ka cayilay cunug yar waxa kaasaan noqdo. Islaanta waxay tiri: "Halkan iska joog." Meeshii baan iska joogay. Way dallacsiisay, waxay iga dhigtay xuur. Xuurka waxaa la yidhaahdaa qof iridda la fariisiyo. Iridda la fariisinaya waa ilmo yaroo madow oo caman kuuskuusan oo tintu ku baxday. Meesha la fariisinayaa waxaa la dhahayaa xuurka markii qofku bixi raba oo laga tuma mingiska isaga reebi karo, wuu ku ridaya halkaa.
Markay dufada kugu hubsatay ee aragtay inaa wan oo eka.
Fiican looga tumay si saa'ida labada indhood ugu eg.
Haye.
Markaasaa tirahdaa, alle xuurkaa ku egay 5,000, 2,000. Adigu maalinkii waxaan aruuriyaa lacag gaaraysa 30,000 oo Soomaaliya joogta, waagaa joogta.
Inaa yeelaysidna anaa ogbo. Haye.
9 bilood subaxi markaan soo kaco waxaan ku quraacdaa subag iyo canjeelo iyo waxyaabo xayrle iyo hilib ay shiishay. Duhurkii waxaan cunaa dadka waxa loo qalay mingiska oo wixii oo dhan baan cunaa.
Ninkayga laba shilig iyo cadiin oo isku helay, cadiyo ilow 9 bil.
Markaa anigoo dhan intaa la ekaada layma garanayo, xataa reerkayga haddii isoo raadiyaan ima garanayaan. Islaan eedadaya oo mingiska laga tumayaa meesha timid.
Haye.
Islaantii eedaday ahayd oo mingiska laga tumaya markay timid, mingiska laga tumay isii baxaysaan eega. Markaasaa tiri islaantii calaqada, alle xuurkaa ku eegay. Eedaday waa i garata. Soo istaag bay tiri, ida malaxaarka kugu dhegiye xuur baa, soo istaag. Eedaday allah iska daayay, xukun cali jiir, soo istaag bay tiri, istaag.
Risqaagii waxay kaaga shubta caro.
Gurigii baa laygu celiyey, gurigayagii markii laygu celiyey cuntadii baa la qabsan waayey guriga haddana. Ileen waa nin waxaana u bartay subag iyo bariis iyo hilib iyo balaayo, guriganana dalac bilaash baa laga karin jiray, wixii baa la qabsan waayey. Si kasta inta yeelay.
Haye, way ku aaweysay.
Way ahaan weyday bariis xaytaayoo la kala boobaya dee waa garanaysaa, shan qof baa laisugu darayaa. Soomaaliya waxaa xusataa sagaal sagaal baa laisugu dari jiray. Bil baan ku caatoobay.
Ilaahay baan ku dhaartay, bil baan ku caatoobay.
Ma noqonin?
See u noqdaa?
Xuurnimada ma u noqonin?
Islaantii iyo odageedii baa isku dhacay.
Eh.
Odageedu marka waa calaqad, ayaduna waa calaqad. Calaqad waxaa la yihahdaa qofka lixda faraantile.